Dibudhac ayaa ku yimid wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb oo markaa laga diyay iyo weliba Villa Soomaaliya oo lagu cadaadinayo magacaabista wasiirka koowaad ee xukuumadda. Waxaa faahfaahinaya Maxamed Abuukar Dabash.
3 cisho ayaa ka hartay wakhtiga sida rasmiga u furmi lahaa shirkii lagu ballamay ee Dhuusamareeb wejigiisa saddexaad, halkaas ay ku kulmi lahayn hogaamiyaasha Soomaaliyeed, iyadoo lagu gorfeynayo arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka. Waxaa muuqanaysa cabsi weyn oo laga muujinayo dib u dhac ku yimaada wakhtiga shirka, iyadoo aysan muuqan ifafaalo muujin karta shirkaasi iyo wakhtiga uu furmi lahaa. Madaxweynaha Galmudug oo martigeliyaha shirkan ayaa weli ku sugan magaalada Ankara ee wadankaasi Turkiga. Si lamid ah shalay waxaa magaalada Gaalkacyo ka ambabaxay madaxweynaha Puntland oo asna gaaray wadanka Jabuuti. Waxaa intaasi dheer in ilaa hadda aysan si buuxda oo kafool kafool aysan ku kulmin guddiyadii loo xil saaray labada dhinac inay kasoo tala bixiyeen arrinta doorashada, inkastoo kulamada qaar ay ka dhaceen guddiyada ay dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada loo xil saaray, kulamadaasoo qaarkood Muqdisho ka dhacayna ka maqnaayeen labada maamul Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo diiday in guddiyadooda ay yimaadaan magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale cabsi weyn laga muujinayaa abaabulka shirkan oo markii hore uu lahaa Xasan Cali Kheyre iyo xukuumaddiisu hadda meesha ka baxday, maqnaanshaha ra-iisul wasaaraha cusub oo aan weli madaxweynuhu magacaabin, taasoo badi dadku ku micneynayaan in madaxweynuhu aad u dhaliilsan yahay in shirkaas uu qabsamo go-aan doorashana ay kasoo baxdo. Dib u dhac ku yimaada shirka Dhuusamareeb wejiga saddexaad maxaa ka dhalan kara? Xasan Saal Xasan, falanqeeya arrimaha siyaasadda, ayaana hordhigay su-aashaasi.
Waxa weeye hadda waa isagoo aan la carqaladayn baaba iska carqaladaysan yahay, sababtoo ah ma madaxweynaha ayaa mawjada wadanka dhan isaga maamuli karo? Kuwa kan hadda probiya kumeel gaarka uu magacaabay miyuu dirahayaa? Waxyaalaha la yaab kale waxa weeye, war haddii 15-ka casho aad oo aad ra-iisul wasaarihii la riday, waxay ahayd in dowlad ra-iisul wasaare la magacaabo. Inkastoo aan bilifgaraysanahay shirkaas in dib loo dhiga maaha inaan laga gaarsiin karin. Marka waxa weeye waxyaalaha aan ka hadlayo qalalaasaha jiro oo aan sharciga ahayn oo sharci darrada ah weeye waxyaalaha aan ka hadlayo.
Waaya, haddii shirkaas marka uu qabsoomi waayo, maxay noqon karta haddaan sawir guud ka bixino cadaadiska marka dowladdu ay kala kulmi karto beesha caalamka oo la ogyahay in si adag kaga hadashay eryadii Kheyre iyo xukuumaddiisaba?
Wallahi waxa weeye horta sideeda beesha caalamku waaba cadaysatay, maysan diidin, maysan ka horey bay uga hadashay. Waxay tiri shirkaas in la xoojiyo baan anagu doonaynaa, iyadoo mawjeeda iyadoo ay saas leedahay ra-iisul wasaaraha mawjeeda sharci darrada lagu riday oo isaga laftigiisa sharci darrada lagu ridaan la qabaa, because waxa weeye waxaa loo baahan yahay marka ra-iisul wasaaraha la ridayo ama mawjeeda motion waa inuu dhacaa laga doodaa.
Intuu xafiisku ka maqan yahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa kusii dhow muddo 17 cisho ah, welina lama hayo ra-iisul wasaarihii bedeli lahaa. Madaxweynaha ayaa wadase kulamo aan kala joogsileen uu kusoo magacaabi lahaa ra-iisul wasaaraha cusub, kaas oo dalka la doonayo inuu ka samata bixiyo marxaladda kala guurka ee dalka uu marayo. Cadaadis weyn ayuu wajahayaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasoo kaga imaanaya dhinacyo badan oo ugu horeeya beesha caalamka iyo weliba hogaamiyaasha Soomaaliyeed, kuwaas ku cadaadinaya magacaabista wasiirka koowaad ee xukuumadda si loo hayso waa si loo helo dhammaystirka howlaha qabyada ee hadda dowladda horyaala. Sidoo kale waxaa soo baxay cabsi weyn oo ku saabsan in baarlamaanka Soomaaliya hadda laga digayo in kulan xasaasi ay ku yeeshaan Muqdisho muddo kordhin ay sameeyaan. Haddii baarlamaanka muddo kordhin ay sameystaan, maxay tahay tallaabada u furan beesha caalamka iyo cadaadiska mar kale ay wajihi karto dowladda?
Wallahi waxa weeye beesha caalamku xataa waxyaalo badan baa dhici karo. Horta waxa weeye qalalaasaha waddanka aan ka hadlayo bointigaas wey, bointi kale maaha. Qalalaasaa imaan karo, dhac baa imaan karo, laisdil baa imaan karo, in dowladda iyadii intaas lagu soo dhimanayo oo beesha caalamku kusoo dhimanaysa ay burburto baa dhici karto. Waxaa dhici karto maujeedaa in aan maujeedaa baarlamaanka laftigiisu taas inay ay ka digtan yihiin baan anigu bilifgaraysanahay, oo iyadoo aan maujeedaa ummadda Soomaaliyeed hadday maujeedaa ilaa dadku waxa weeye waxay leeyihiin dowlad goboleedyay leeyihiin, haddii ilaahay ku reeyay dad mucaarad ay leeyihiin, dad muxaafid ay leeyihiin, intaas oo dhan oo wada isku timaado waa lagu saa'idin karaa. Laakiin baarlamaanku hadday codka fiitada iska isticmaalaan oo ay yidhaahaan annagu waxaan ku darsanay, hadda taasi waxay noqonaysaa burbur iyo haddii ilaahay kuu ronya waxyaalaha burburka keeni kara wey.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waqti hore kalsoonida kala laabtay xukuumaddii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre.
Xukuumaddaas oo lagu ammaanay inay lahayd abaabulka iyo isku dubaridka shirkii Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, iyadoo lagu ballamay wejiga saddexaad ee shirka oo 3 cisho ay ka harsan tahay. Weli lama hayo xukuumad cusub oo shirkaasi abaabulkeeda door weyn ka qaadata. Badise dadka falanqeeya siyaasadda ayaa kuu sheegaya in qasab ay tahay in xukuumaddu shirkaasi ka dhex muuqato, waaba haddii uu dhacayo wejiga saddexaad ee shirka. Maqnaanshaha hogaamiyada qaarkood iyo weliba inaysan si toosa u kulmin guddiyada loo xilsaaray ka tala bixinta arrinta doorashooyinka ayaa keenaysa cabsida ugu weyn ee shirka inay baaqato. Waxaase dadka qaarkood ay ku talinayaan in dowladda Soomaaliya aysan u fiicnayn shirkaasi inuu baaqado, maadaama la sheegay dowladdu inuu kusii kordhi karo cadaadiska ay kala kulmayso beesha caalamka.
Madaxweynaha Galmudug ayaa dalka Turkiga kulan kula qaatay Cabdikariin Guuleed, iyadoona arrimo badan ay ka wada hadleen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo safar shaqo ku jooga dalka Turkiga ayaa waxa uu halkaasi kula kulmay siyaasiyiin uu kamid yahay madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Kulankan ayaa labada mas-uul waxa ay uga wada hadleen xaalada siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo madaxweynihii hore ee Galmudug uu madaxweyne Qoorqoor ku bogaadiyey howlaha uu ka wado deegaanada Galmudug. Waxaan magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga kulan kula kulmay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana ka wada hadalnay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo arrimaha hortabinta leh. Sidoo kalena madaxweyne Qoorqoor waxaan ku bogaadiyey howlihii wanaagsanaa ee uu muddada kooban ka qabtay deegaanada Galmudug, anigoo ku dhiirigelinaya in uu sii laba jibaaro, ayuu yidhi Cabdikariin Guuleed. Sidoo kale Cabdikariin Guuleed waxa uu sheegay in Galmudug ay hadda udubdhexaad u tahay siyaasadda kala guurka ah ee Soomaaliya, islamarkaana isha lagu wada hayo shirka Dhuusamareeb 3. Ugu dambeyn madaxweynihii hore ee Galmudug iyo madaxweyne Qoorqoor waxa ay isla soo qaateen in uu shirka Dhuusamareeb xilligiisa ku qabsoomo iyo in ay markaa dhexda u xirto in ay kasoo baxaan go-aamo Soomaalidu markaa ka raaligelin karaa oo jidka u xaara in doorashadu ay noqoto mid lagu markaa qanacsan yahay oo xilligeeda ay ku dhacdo. Madaxweynaha Galmudug ayaa la filayaa in maalmaha soo socda oo dib ugu soo laabto dalka, iyadoo la filayo in 15-ka bishan ay magaalada Dhuusamareeb kulan ku yeeshaan madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada. Dhanka kale, xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta akhrinta saddexaad sharciga marsiinaya sharciga qareenada iyo warbixinta guddiga dastuurka baarlamaanka. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maanta oo Arbacaha ay dood saddexaad ka yeeshaan hindisa sharciyeedka qareenada Soomaaliyeed. Xildhibaanada ayaa sida markaa loogu diray fariinta ballaminta, waxaa kulanka golaha shacabka uu ajanduhu yahay akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka qareenada Soomaaliyeed, iyagoo ku yeelan doona xarunta kumeel gaarka ah ee Villa Hargeysa. Sidoo kale waxaa ajandaha kamid ah akhrinta warbixinta guddiga dastuurka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka tobanaad oo waqtiga xilheyntoodu gabagabo tahay ayaa waxaa horyaala shaqooyin dhowr ah, iyadoo dhowaan gudoomiyaha golaha uu ku baaqay in la dardargeliyo shaqooyinka baarlamaanka. Ilhaan Cumar ayaa mar kale ku guuleysatay kursiga xisbigeeda ee aqalka wakiilada. Waxaa faahfaahinaya Maxamed Buutaan.
Ilhaan Cumar oo kasoo jeeda jaaliyadda Soomaalida ee dalka Mareykanka ayaa ku guuleysatay doorasho ay xisbigeeda dhexdiisa ka gashay, taasoo lagu tartamayay kursiga xildhibaannimada aqalka wakiilada ee degmo ka mid ah gobolka Minnesota. Waxay loolan adag kula jirtay siyaasiga lagu magacaabo Antonio Melton Meeks iyo saddex musharax oo kale, kuwaas oo dhammaantood u haqaltaagayay inay iyada meesha ka saaraan. Taageerayaasha xisbiga ayaa mar kale Ilhaan u xushay inay sii difaacato kursigeeda degmada shanaad ee Minnesota marka la gaadho doorashada Mareykanka ka dhaceysa bisha Nofembar. Ilhaan ayaa guusheeda kadib waxay boggeeda Twitterka kusoo qortay: "Gudaha Minnesota markasta waxaan ognahay in dadka is abaabulay ay ka adkaanayaan lacagta la abaabulay. Caawana dhaqdhaqaaqeena guul kaliya ma uusan soo hiin, waxaan kasbanay maamul isbeddel keenaya. Iyadoo ay jireen dadaalo ay dad gobolka ka baxsan ugu jireen inay guuldarro ku dhacdo, mar kale ayaan taariikh dhignay. Iyadoo ay jireen weerar nagu socday, taageeradeennuna way sii kordhay." 4-tii sano ee lasoo dhaafay waxay Ilhaan si weyn ugu dhex muuqatay siyaasadda Mareykanka, iyadoo codkeeda ku muujinaysa sida ay uga soo horjeedo siyaasadaha maamulka madaxweyne Donald Trump. Waxayna noqotay gabadhii ugu horeysay ee Soomaaliya kasoo jeeda ee heerkaasi gaadha. Sidoo kalena waxay ka mid tahay haweenka muslimiinta ee markii ugu horeysay ku biiray Koongareeska Mareykanka.
Safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda ayaa markii shanaad muwaadiniin Soomaaliyeed oo markaa ku xanibnaa dalka Uganda ay markaa dib ugu soo celisay markaa haatan dalka Soomaaliya. Haddaba
Alxamdulilah, saaki waxaan u laabanaynaa dalkeeni. Runtii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan intii ka soo shaqaysay laabashadii markaasi iyo maaragtay COVID-19 gaabkii nagu galay dalkan Uganda. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Sidoo kale dowladda Soomaaliya u mahad celinaynaa iyo safaaradda Soomaaliya oo ka shaqaysay arrinkan laabashada ah. Marka alxamdulilah, waxaan ahayn arday ka tirsaneed ardaydii master degreega ka diyaarinaysay dalkan Uganda.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Anoo astaahil taraaxa oo inan soo hooyo Soomaaliyeeda oo waddankaygii hooyo inaan ku noqonahaya, safaaradda Soomaaliya oo meeshaan joogta oo nagu caawisay baan u mahad celinaya ay wiilasheeda.
Magacaygu waa Doctor Cabdullaahi Maxamed Cusmaan oo ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee maanta waddankooda dib loogu celinayo Soomaaliya. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka mid noqdo dadka dib u laabanayo. Waxaana mahadda iskale Ilaahi subxaana wa tacaala. Kadibna waxaan u mahad celinayna safaaradda Soomaaliyeed ee Uganda oo noo tashiilaadkii iyo noo fududaysay inaan maanta si fudud aan dib ugu laabanno. Marka alxamdulilah, ilaah mahad iskale.
Magacaygu waa Cabduqaadir Xasan Barqadle, ka mid ah ardayda wax ku diyaariyo ee wax ka barta dalka Uganda. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta muddo dheer ee aan xayirnaynay safaaradda Soomaalida inay noo fududaysay inaan dalkii dib ugu laabanno, maadaama uu dheeraaday waqtigii waxbarashadiina ay istaagtay. Marka way ku mahadsan yihiin telefishinka iyo safaaradda Soomaalida sida wanaagsan ay Soomaalida iyo dadka ay u garab istaageen xilli adag.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah ardaydii markaa dib loogu soo celiyey oo Uganda ku xanuuneed, haatan markaa Soomaaliya dib loogu soo celiyey. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya ayaa sheegay in sanadkan isbedel ay ku sameyn doonaan sanad dugsiyeedka furmaya si looga hortago COVID-19. Haddaba wasiirka waxbarashada, Wasiir Goodax, ayaa markaa yiri, wuxuuna sheegay weliba waxyaabahii markaa ay ugu talagaleen in ay uga hortagaan COVID-19. Waxa uu markaa yiri sida tan.
Waxaan ku talinay in maaskigii afka lagu daboolanayay arday walba iyo macalin walba iyo qof kastoo ka shaqeeya dugsiyada uu haysto marka dugsiyada la joogo, si cudurka faafkiisa u yaraato. Alxamdulilah, wadanka hadda cudurka siduu ahaa ma aha. Waa taasta nagu dhiirigelisay inaan iskuulaadka dib u furno. Cudurka aada iyo aada u hoos ugu dhacay Soomaaliya, laakiin taa macnaheedu ma aha inuusan laba kacleyn karin waqti kasto. Marka in la taxadiro, bahda waxbarashada horaan wada hadalnay, ku talagalka ayaa sidaa ahaa. Marka in muxuu ahaa aan ku dadaalno in cudurkii uusan iskuullada dhinaciisa ka imaanin ayaa loo baahan yahay. Waxaan qaybin doonaa arday kasta iyo macalin kasta iyo qof kastoo ka shaqeeyo iskoolaadka inaan siino baalka afka lagu daboolanayo, oo iyadu kaasoo oo aan ahayn kuwa intii hal mar la isticmaalo hore loo tuuraayo, noqon doono markuu ardaygu dhowr maalin haystaba inuu gurigiisa intuu ayar ku dhaqdo mar labaadna isticmaali karo iyo mar saddexaad iyo mar walbaba.
.